Gubashadii Jigjiga iyo gurmadkii Somaliland waa amuurta ay ku saabsan tahay faalladeena warku, waana qalinkii Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Suuqyada waaweyn ee daleeyahay waa ilo dhaqaale oo ka qayb qaata horumarinta gudaha, waxayna bixiyaan adeegyo maaliyadeed iyo ganacsi oo gacan ka geysanayo kor u qaadista wacyiga muwaadiniinta guud ahaanba, gaar ahaana kuwa saameynaya maalgashiga macquulka ah. Waxayna ku xidhan yihiin saylado dibadeed oo baayac mushtarku isaga gudbo, iyadoo dowladuhuna ay ka dhimaan kharashaadka wax isweydaarsiga maaliyadeed iyo ganacsi. Caasimadda Somaliland waxaa Sabtidii lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo madaxweynaha qaranku ku dhagax dhigayay dhismaha suuqa Waaheen oo ah suuqa ganacsi ee ugu weyn ee ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland. Inkasta oo dhismaha suuqaasi meel wanaagsan marayo oo hawshiisa la waday muddadii sanadka ahayd ee ka dambeysay markii uu gubtay, si lamid ah sida suuqa Waaheen ahmiyadda uu leeyahay ganacsiga gobolka Geeska Afrika, qeybna uuga yahay dakhliga wax soo saarka gudaha ee Somaliland ee loo yaqaano GDP-ga, ayaa guud ahaanba suuqyadu waxa ay yihiin goobta badeecadaha iyo adeegyada gaadhsiiya dhinacyada u baahan badeecadaha oo leh tilmaam ku habboon iyo qiimo sugan, waana meesha ay ku kulmaan dadka wax iibinaya iyo kuwa wax iibsanaya. Munaasabadii Sabtidii ka dhacday Hargeysa ee ku saabsanay dibudhiska suuqa Waaheen waxa ay igu soo beegantay iyadoo uu isla Sabtidii gubtay suuqii ugu weynaa ganacsiga ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Maadaama suuqa Jigjiga ahaa mid ka mid ah sayladihii ugu waaweynaa ee xidhiirka baayac mushtarka la lahaa suuqa Waaheen, Somaliland shacab iyo dowladba waxay muujisay sida ay uga xun yihiin dhibaatada gubashada suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Madaxweynaha Somaliland iyo madaxda kale ee qarankuba waxay caddeeyeen inay dareenka ka dhashay khasaaraha dabkaasi ay la qaybsanayaan dadweynaha reer Jigjiga. Somaliland waxay noqotay waddanka keliya ee gobolka ku yaala ee gurmad ka geysta sidii dabka Jigjiga loo baktiin lahaa, iyadoo tobaneeye gawaadhida dabdamiska uu hogaaminayo maayirka caasimadda Hargeysa ay ku gaadheen halkaasi waqti kooban ay kaga qayb qaateen howlgalkii lagu baajinayay dabka oo halis ugu jiray inuu wada gaadho guud ahaanba magaaladaasi. Gurmadkii ay Somaliland ka samaysay waa calaamad buuxda oo caddayn u ah sida ay Jamhuuriyadda Somaliland uga qayb qaadan karto wax ka qabashada dhibaatooyinka dabiiciga ah heer gobol iyo heer caalami. Sidoo kale gurmadka Somaliland iyo kii la midka ahaa ee ay sanad ka hor dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay noo soo direen markii uu gubtay suuqa Waaheen ayaa ah tallaabo ka markhaati kacaysa sida Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan ay xidhiidh caalamiya ugula macaamilayso wadamada dariska ah iyo dunida inteeda kale. Intaasi waxaan kusoo gabagabeynayaa faalladii warka oo uu qoray Xuseen Aadan Yuusuf Xuseen Kurdi. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Asaab Cabdi Goole.